Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta waa joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Halkani waa dunida ciyaaraha. Qodobo xiisa badan ayaanu ku haynaa caawa xubinteena koowaad. Qodobada aad caawa ku daawan doontaan aad bay u fara badan yihiin. Lama filaankii dhacay iyo kooxda kubadda cagta Manchester United xidigeeda Marcus Rashford oo gebi ahaanba aan lagu arki doonin tartanka Euro. Waxaa sidoo kale aan ku haynaa Cristiano mar kale hogaaminaya xidigaha ciyaari doona tartanka Euro xulka Burtuqiiska, Toni Kroos iyo casilaadiisa, xidig weyn oo ka tegi doona kooxda kubadda cagta Man City. Waa kuma xidigii Barcelona isagu ku biiray kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace? Kuwa iyo kuwo kaloo xiiso badan wararkeena ayaad kaga bogan doontaan. Kusoo dhawaada barnaamijku. Waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta ee Zag Smartphones. Meel kasta oo aad joogtaan soo dhawaada. Aanu ku bilownay sheekooyin badan oo xiiso badan ayaa jira, islamarkaana aan ka warrami doono oo aan ka hadli doono nadiga kubadda cagta ee Liverpool. Macalinkeedii hore Rafael Benitez waxa uu isagu ka hadlay islamarkaana isdul taagay arrinta muhiimka ee kooxda kubadda cagta ee Liverpool, waana ninkaasi isagu inuu tala siinayo Arne Slot oo ah macalinka cusub ee kooxda kubadda cagta ee Reds. Ninka maruu isagu ka hadlayay kooxda Telegraphna la hadlayay, waxa uu isagu yidhi: horto marka aad eegtid, buu yidhi, wax badan markaad baratid oo aad markaa koox cusub qabatid oo weli aada la socotid oo tababar Liverpool adigoo ah kulamo badan aad fahamtid, guulaysatid, dadku waxay kaa filayaan kulan kasta inaad, haddii tusaale ka soo qaad, buu yidhi, 3-0 baad kulan kasta badisay, dadko dhan waxay kaa laazimayaan bu ama kaa fakerayaanba in wax kastoo kugu dhex jira guulo leeyihiin, wax kale aysan kugu jirin oo barbare iyo guul darre iyo wax kale aadan la kulmi doonin, laakiin natiijo guuleed adigu mar walba aad qaadan doontid. Wuxuu isagu yidhi haddii taa ay dhacdo, buu yidhi, dadku waxay kaa filayaan markaasi kulan kasta saa, lakiin ana waxaan kuu sheegaa mid lala qabsan karo, la fahmi karo, marin ah noqo, buu yidhi. Ha noqonin mid isxirxiray dadka qaarkood camal ee soo taagan ha noqonin, buu yidhi. Aad buu uga digayaa markaasi. Weliba Danny Murphy ayaa isagu markaasi wuxuu la hadlayaa kooxda kubadda cagta Liverpool. Murphy oo mid ka mid a raggii caanka ay soo maray Liverpool muxuu leeyahy mataqaanaa? Horta mid baan idiin sheegayaa, buu yidhi, haddii Salax uu isagu baxayo waa in isaga uu yidhaahdaa, buu yidhi, oo Salax haddii uu isagu ka tegayo kooxda dee waa in shaksi kale la keenaa, buu yidhi, laakiin shaksigaasi waa inuu isagu dhalin karaa 25 gool. Salax ma iibinayo, buu yidhi, aniga ilaa isaga uu yidhaahdo waan baxayaa. Hadduu isaga yidhaahdo dee waan kusoo dhaweynaya, waan ku mahad celinaya, waad mahadsan tahay, waan ku le, wuu baxayaa. Laakiin hadduusan dhihin ani ma iibinayo, buu yidhi, 31 jir, 100 milyan haddaan ku helno, waa haddii uu isagu rabo inuu baxo, kadibna 100-ka milyan waxaan u tegi doonaa naadiga kubadda cagta Crystal Palace, boqolkiiba 40 ka saari doonaa, Eze iyo Olise baan kasoo qaadan doonaa, Michael Olise iyo Eze baan kasoo qaadan doonaa, labada xidig baan garbaha kala saaran doonaa, buu yidhi. Labo ayaan ku helayaa 100 milyan, tee u socdaa, buu yidhi. Ani marka wuxuu leeyahay dee Salax marka haddii uu isagu rabo inuu baxo, kabaxay, 100-ka milyan nooga qaada. Markaa sidaas daraaddeed naadiguna waa anfici doonaa, idinkuna waa is anfici doontaa. Markaasi sheekada yaab kale waxay ahayd tartanka Euro iyo weliba xulalkiisa oo maalmahanba aad markaa loo hadalhayay. Haddii aanu aadno, xul caana baa jiray oo lasoo saaray, xulkaasi waa xulka Portugal. Dadka intooda badan way isweydiinayeen. Dabcan xulka Portugiiska waxaa kusoo baxay rag badan, waxaa ku jira rag aad garanaysaan islamarkaana aan sahlanayn. Markaad eegtid Diogo Costa oo goolhayaha iyo weliba Patricio ayaa kusoo baxay oo goolhayaasha noqon doona. Sidoo kale arrinta cajiibkaa waxay tahay Antonio Silva, Pereira iyo weliba ninkii kale markaasi Dalot ah, Inacio, Cancelo, Semedo, Mendes, Pepe iyo Ruben Dias, Bruno Fernandes, João Neves iyo weliba Palhinha, Otavio, Ruben Neves. Weerarkana Bernardo Silva, Cristiano Ronaldo, Diogo Jota, xidiga markaasi Sissao iyo Goncalo Ramos, Joao Felix, Pedro Neto iyo Rafael Leao. Dabcan lama filaan ma jirin, wax ku cusub oo la isdhahayay way dhacayaanna ma jirin. Liiska raggan baa kusoo baxay. Raggaan kuu sheegayo waxay tahay rag aan sahlanayn marka la ego. Fiiri, xulka qaranka waddankaasi Ingiriiska lama filaynin wixii dhacay inay dhacayaan, yacni dadka intooda badan maysan saadaalin in arrintan ay dhici karto oo ah xidigo badan in laga waayo. Xulka Ingiriisku wuxuu soo saaray xidigo dhowra, liiska rag badan baa laga waayay. Dean Henderson, Pickford, Ramsdale iyo James Trafford ayaa goolhayaasha lagu soo qaatay, yacni Nick Pope lama hayo, bye bye way. Jarrad Branthwaite, Dunk, Gomez, Guehi, ninkii ahaa Konsa, Harry Maguire oo kusoo baxay markaa si kastoo kooxdiisa loo dhaliilay isaguna Sbag, Quansah, Luke Shaw, Stones, Kieran Trippier iyo Kyle Walker. Hadday sidaasi yihiin, qadka dhexe waxaa ku soo baxay xidiga Trent Alexander Arnold oo qad dhexe loo bedelay ninkii ahaa Conor Gallagher iyo weliba ninkii kale Curtis Jones, Kobbie Mainoo iyo Declan Rice iyo Adam Wharton. Liiskan aniga qadka dhexe ma garanayo Jones waxa lagu soo xushay xilciyaareedkan. Iisheeg mustawu isagu soo bandhigay, ma mudnayn markaasi liiskan in lagu soo daro. Gallagher wuu mudnaa, Arnold si lamida, Adam Wharton, Declan Rice, Kobbie Mainoo isaguna wuxuu lama filaankii laga arkay. Kobbie xilciyaareedkiisii ugu horeeyey Manchester United, duruufta ku jirta in liiskan uu kusoo baxo waxay tahay wax in koofida sare loo qaado, salaan loo saara ayuu muday canugaasi mustaqbal weyn. Weli waxaan qabaa in markaasi wax badan uu isagu samayn karo. Weliba haddiiba ay dhacdo in laysla ciyaarsiiyo qadka dhexe Kobbie Mainoo iyo Declan Rice, iyo weliba waxaa ka horeeya Jude Bellingham oo aad ka hormarsiiso 4-2-3-1 aad ciyaartid, waxaan qabaa wax weyn, waayo weerar waxaa kuu jooga Jarrod Bowen, Eze oo Crystal Palace wuu mudan yahay, ninkii Foden ahaa, Anthony Gordon, Crystal, ninkii ahaa Jack Grealish iyo weliba ninkii kale ee markaasi Harry Maguire lagu daray James Maddison ilaa iyo Cole Palmer, Bukayo Saka, Ivan Toney iyo Ollie Watkins. Dabcan yaa laga waayay marka? Rashford oo ka tirsan Manchester United, Ben Chilwell oo Chelsea, Reece James oo Chelsea, Henderson oo Ajax, Kalvin Phillips oo City, West Ham, Nick Pope oo Burnley, Chelsea oo Raheem Sterling, Jadon Sancho Borussia Manchester United ah iyo Levi Colwill oo isaguna Chelsea ah. Out rasmiyan, raggan liiskoodu kama mid noqon doonaan xidigaha Yuuraha iyagu ciyaari doona, sida kelmaddu macna u leedahay. Markaasi nadiga kubadda cagta ee Paris Saint Germain wararkii ugu dambeeyey laga helayo waxay tilmaamayaan rasmiyan nadiga kubadda cagta ay City u tegi doonaan, isla markaana ay kala xajoon doonaan soo qaadashada wiilka lagu magacaabo Bernardo Silva. Xoguhu waxay tilmaamayaan Bernardo isagu inuu ka mid yahay xidigaha cajiibka isnaba aan loo lumin karin. Wararka ayaa intaa waxay ku darayaan in laacibka kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain laacibkan uu noqon doono haddii Barcelona ay kula tartamaan isla markaana ay awoodaan, waana ay rabaan baa leeyahay wiilkan inay kala xaajoodaan oo ay soo qaataan, maadaama xidiga Kylian ay ku bedelan karaan booskiisa, sida xogtii ugu dambeysay ay sheegayso. Imaa kooxda kubadda cagta ee Real Madridna waxaa leeyahay rasmiyan Toni Kroos ayaa iyadoo ku dhawaaqday inuu ka tegayo xilciyaareedkan, islamarkaana Perez wuxuu yidhi mid ka mid a xidigihii ugu waaweynaa ee kooxda kubadda cagta ee Real Madrid soo mara ayaan u arkaynaa, waana legend, greatest ayuu isagu isticmaalay kelmadaasi oo uu la jeeday ninkan. Isagoo hadlayna wuxuu yidhi waxaan go'aansaday Madrid maaliyadda ay noqoto midda ugu dambeysa ee waayihiyga kubadda cagta aan anigu ugu ciyaarayo xilciyaareedkana Yuuraha iyo tartanka koobka UEFA Champions League kadib gebi ahaanba kubadda cagtu waan ka fariisan doonaa, dib dambena uma ciyaari doono. Imagine laacib da-da jira oo isagu go-aankaa qaatay. Markaasi wararkii ugu dambeeyey laga helayo nadiga kubadda cagta Liverpool wiilkada ninka lagu magacaabo Mac Allister waxaa leeyahay aad baa nadiga Real Madrid ee u danaynaysaa, isaguna si gaar ayuu la soconayaa. Xoguhu waxay sheegayaan in ninkan loo arkayo mid ka mid ah xidigaha cajiibka ah ee nadiga kubadda cagta ee markaasi Liverpool, wiilkan aadka aan sahlanayn ee cajiibka ah. Marka Real Madrid baa ka danaynayso, rabta inay qaadato, waana mid ka mid a xidigaha aan xumayn markay timaado xidigo da-daasi isla markaana cajiiba, weliba nadiga kubadda cagta ee markaas iyadoo hogaamin karaa Real Madrid. Marka waan arki doonaa. Xogtani waxay ahayd kuwii ugu waaweynaa ee dunida kubadda cagta, ma sahlana marka la eego. Marka nadiga kubadda cagta saas baa hadda la tilmaamayaa inay noqonayso Liverpool wiilkeeda mid isha lagu hayn doono, naadiyo badan ayaa danaynaya sida kelmaddu macno u leedahay. Guud ahaan xubinteenna waa naga intaa. Insha Allah xubinta labaad waxaad ku daawan doontaan suuqii iyo sheekooyinkii ugu xiisaha badnaa ayaan eegi doonaa. Intaan ku kulmi doono xubinta mid lamid ah, nabadiino.